Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadeennii wacyigelinta bulshada. Barnaamijkan oo uu ciwaankiisu yahay "Hay xamanin balse walaal xumaantayda ii sheeg". Waxaynu dhammaanteen ognahay in xantu ay tahay dembi. Nabigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, xanta waxa uu ku tilmaamay adigoo cunaya hilibka meydka walaalkaa oo dhintay, taasoo dareemi kartid dhibaatada ay leedahay. Inkastoo xantu ay tahay ama ay leedahay qaybo kala duwan, ugu yaraan 15 qaybood, oo sidoo kale ay jirto qaybo dadku ay sameeyaan balse aysan u arkin inay xan tahay, haddana qaybta barnaamijkeennan maanta ama toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa qayb aan ugu magac daray "Ha i xamanin balse walaal xumaantayda ii sheeg", taasoo macnaheedu yahay inay jirto dad fara badani waxay qofka walaalkii u sheegi karaan, tusi karaan, fahansiin karaan, ayay haddana waxay sameeyaan taa beddelkeeda inta ay baxaan ayay qofkaasi cilladihiisa iyo ceebtiisa cid kale la wadaagaan, iyagoo markaasi awooda inay qofka walaalkood ku yidhaahdaan: "Walaal, cilladan ama ceebtan aad samaynaysid adigana kuuma wanaagsana, bulshadana uma wanaagsana." Awooddaas iyagoo leh oo ka garbixi kara oo qofka hoga tusaalayn kara oo qofka toosin kara oo tusaalayn kara, ayay ka doorbidaan inay cid kale inta u tagaan ceebta iyo cilladda qofkaasi ay uga sheekeeyaan ama ay markaasi kula xantaan. Sidaa daraaddeed waa sababta aan kuu lehay, walaal ama walaashay qaaliyay, haddii ay jirto cillad aan leeyahay, haddii ay jirto ceeb aan leeyahay, adigoon cid kale la wadaagin, aniga itoosi oo i hoga tusaale, laakiin walaal hay xamanin ee xumaantayda ii sheeg. Waana wax wanaagsan, adigana ku wanaagsan, anigana ii wanaagsan. Walaal ogow, makhaldama waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ahay aadama daciifa oo uu qalad ka dhici karo hadhiyo habeen. Waxaa dhici karta walaal inaan leeyahay cilado badan ama dhaqanno badan oo ceeb aad adigu u aragto, islamarkaana aad dhibsanayso ama aad necab tahay ama aad igu karahsato. Haddaba walaal, sidaa daraaddeed walaal ha igu xaman ee kaalay oo itoosi oo itusaale. Balse haddii aad door bido in aad igu xamato, walaal waxaad noqonaysaa ninkii cunay hilibka meydka walaalkiis. Isla markaana walaal ama walaashay qaaliyay, waxaad seegi doontaa wixii yaraa ee khayr ahaa ee aad shaqaysatay, anigana waxaad ii keenaysaa ajir aana shaqaysanin. Halkaasna dembi fara badan ayaa walaashay qaaliyey, walaalkay qaaliyey, aad ku kasban doontaa dembi aad u fara badan. Mar kale walaal, halkudhegaygu waxa weeye: walaashay qaaliyey, walaalkay qaaliyow, ha igu xaman, ha igu xaman ee xumaatadayda ii sheeg.
Sida mayar horyaad miiralle soo kacay, meelumahigan jilbaha dhigay, dhirituna ay magusho mankayo calintii isku maydhaxasoomeen. Sida mayar horyaad miiralle soo kacay, meelumahigan jilbaha dhigay, dhirituna ay magusho mankayo calintii isku maydhaxasoomeen. Dhulka muu ka soo baxay muranuu dhex yaalo anaka macaaniyo waxaanay mascideede hadda laysoo marin Mashe barwaaqa muquudaynayay, marmarban ku moodaa amase kugu masalaa.
Walaalkay iyo walaashay qaaliyey, ii sheeg ceebta aan joojiye ama si taxadar leh ii tus waxyaabaha aan ku liito, aan sida khaldan u samaynayo, beddelkii aad qof kale igula xaman lahayd. Sida aynu ognahay, bini aadamku ma dhammaystirna, qof kastoo dunidan ku nool meel ayuu ku liitaa. Haddii marka adigu aad waxaad aniga iga sixi kartid, waxaad si walaaltinimaa iigu toosin kartid, aad xan ka dhigtid, taa macnaheedu adigana dembi ayaad kasbanaysaa, dhibaatana way kuugu sugan tahay. Walaalkaiyo walaashay igu qaaliyow, itoosi oo isax, balse ha igu xaman. Ii dulqaado oo igu samir, balse ha igu xaman. Ii jirnax oo ceebtayda suuqyada ha geynin. Ii naxariiso oo walaal xifdi ceebaha aan leeyahay. In haddii aad karahsatay waxyaabaha jirkayga ka soo baxa, walaal xal ii raadi oo igu caawi ama iigu hiili sidii aan daawo ugu heli lahaa. Hubaal waxaa ah in aadamaha dunida ku nool uusan qofna dhammaystirnayn oo qof kasta uu iin leeyahay. Haddii ay jirto walaal markaasi ceeb ama iinaan leeyahay, walaal ceebta ii astur, Alla ceebtaada ha asturee. Sidaynu ognahay, bini aadamku ma dhammaystirna, human ama basharku ma dhammaystirna, man is incomplete. Sidaa daraaddeed walaashay walaalkii, waxaan kaa codsanayaa haddii ay jirto ceeb aan anigu leeyahay, fadlan si Alla ceebtaada u asturo, ceebtayda astur, iguna caawi sidii aan iskaga goyn lahaa, laakiin walaal ha igu xaman. Iigu hiili oo igu dhiirigeli sidii aan arrintaasi uga soo kasban lahaa, balse ha igu xamanin. Hortayda ka sheeg xumaantayda, balse walaal ha igu xaman. Waxaad iga sixi kartid suuqa ha u yeelin. Waxaad i dhihi karto asxaab kale ha u suugaynin oo xan ha uga dhigin.
Runta lagama marami maalintan ku walaacsaday, meele dhimalla inaad tahay madmadow igama gelin. Runta lagama marami maalintan ku walaacsaday, meele dhimalla inaad tahay madmadow igama gelin.
Ogow walaal, inta aad adigu aniga i xamanayso, adigana cid kale ayaa ku xamanaysa. Si aad uga badbaaddo in adiga lagu xanto, fadlan anigana ha i xamanin. Ogow walaalkay iyo walaashay qaaliyay, sida aad adigu u necab tahay in lagu xanto ayaan aniguna u necebahay. Dhinaca kale walaal, haddii ay dhacdo, bini aadan baan ahay, inaan anigu adiga wax kaa sheego, waxay doontaba ha noqdo, sax iyo khaladba, adigoon cid kale igu xaman, ii kaalay walaalkay iyo walaashay, aan kaa eedbaxo, Alla dartiina igu cafi oo noqo qof wanaagga ka doorbida xumaanta, balse ha ku soo biirin waadiga xanta ah, waayo labadeennuba waxaan noqonaynaa dameer iyo labadiisa dhagood ama ismadhaantiya dhasheed. Aad dhanka wanaagsan aadan ka fiirinin ama aadan ka eegin arrimaha qaarkood ee kula soo gudboonaada, waxaa noqon kartaa qofkii isaga oo mara cad xiran oo xaragoonaya la kulmay qof bulaacad ama qurun dhex fadhiya, isla markaana qofkaasi uu ku gafay ama uu ku aflagaadeeyey. Qofka markaa isaga oon fiirinin xaaladda uu qofkaasi ku sugan yahay, si fudud Ula dagaalamay, kadibna urtii iyo wasakhdii isaguna qayb ka noqday. Ogow, dabka biyo ayaa lagu damiyaa ee dab dab laguma damiyo. Ogow walaal, ceeb waa la asturaaye lama sii faafiyo. Ogow walaal, wax xun oo la sii baahiyo dembi baa laga dhaxlaa. Ogow walaal, been run baa laga doorbidaa, haddii kale kalsooni iyo aaminaad la'aan baa laga dhaxlaa. Haddaba waxaan taas sidoo kale uga dalnahay, walaalkay qaali iyo walaashay, waa inaad ogaataa wax aad adigu iga sixi kartid. Walaal, maxaad iigu xamanaysaa? Ii sheeg oo itoosi oo itusaale, laakiin ha igu xamanin. Gunaanadkii walaal, waxaa iga dardaarana, ogow inta aad adigu ixamanayso, adigana cid kale ayaa ku xamanaysa. Si aad uga badbaado inlaan lagu xaman, fadlan anigana ha xaman. Haddii kale ixamo, adigana ha lagu xantee. Ogow, sida aad u necab tahay in lagu xanto ayaan walaal aniguna u necbahay.
Dayaxoo maquurino na gelin daruurtu maalmaha 15 muddadii ku buuxsamay, cadciduna mursoo tidhi maataxayada fallaadha. Dayaxoon maquurino marna gelin daruurtu maalmaha 15 muddadii ku buuxsamay, cadciduna mursoo tidhi maadaxayada fallaadha. Mariintay nuurkii midabaysayna yahay casamilciina weli noqon.
Waa tahay walaalkay, waa inaad ogaataa maskaxdaadana ay ku jirtaa xantu waa xaaraan, xantu waa xumaan, xantu waa xididgoys, xantuna waa xasidnimo, xantuna waa iimaan xumo. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ee wacyigelinta bulshada. Tan iyo intaynu ku kulmi doona barnaamij la mid ah barnaamijkan, waxaan idin leeyahay walaalkay ama walaashay qaaliyay, ha i xamanin ee xumaantayda ii sheeg, anna ku xaman maayee xumaantaada ayaan kuu sheegi doonaa. Mahadsanidin.
Isha muuqsigeedii mililaca jalleecada anoo meel ka daawaday hedhe muuquudaynayay marmarban ku moodaa amase kugu masalaayey hedhe muuquudaynayay marmarban ku moodaa amase kugu masalaayey. Runta lagama marami maalintan ku walaacsaday meel dhimalla ina tahay madmadow igama gelin. Runta lagama marami.